Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, ayaa kormeeray xeryaha ciidanka xoogga dalka ay kaga sugan yihiin degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ayaa sheegay in ujeedka kormeerkooda uu ahaa sida ay ugu korgeli lahaayeen xaaladda ciidamada ay ku sugan yihiin iyo xaaladaha ka jira xeryaha ciidamada. Taliyaha ayaa sidoo kale ciidamada u sheegay inay u diyaargaroobaan howlgallada deegaanada Galmudug laga saarayo ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa ugu baaqay ciidamada xoogga qaybta 21aad ee ku sugan xerada degmada Cadaado inay sugaan amniga deegaanada Galmudug, dowladda Soomaaliyana ay diyaar u tahay, islamarkaana ay sii laba jibaaraan howlgallada ay ka sameynayaan deegaanada Jubbo, deegaanada gobolka Galgaduud. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxaa ku sugan xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxaana mararka qaar ka dhaca weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa oo loo geysto saldhigyada ciidamada dowladda ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug. Maxamed Axmed Mursal, SomNews TV, magaalada Muqdisho.